Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah baarlamaanka Puntland oo guddoomiye cusub u doortay mid ka mid ah saaxiibada madaxweynihii hore ee Puntland. Ganacsatada beelaha Habargidir iyo Ogaadeen oo diiday inay la kulmaan Farmaajo. Beesha uu ka dhashay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo abaabul dagaal ka wada gobolka Sanaag. Madaxweynaha Puntland oo go'aan ka gaaray xiisadda ka taagan Boosaaso. Cabdiraxmaan Cira oo u hanjabay madaxweynaha Somaliland iyo jabhad culus oo laga aasaasayo gobolka Awdal. Iyo Axmed Madoobe oo ku adkeysanaya inuusan wax heshiisa la geli doonin Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagiyo faahfaahsan. Magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, sidoo kalena ah caasimadda maamulka Puntland, waxaa maanta lagu qabtay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland kadib markii 7dii bishan ay baarlamaanka Puntland xilkii ka qaadeen guddoomiye Cabdixakiin Dhoobo Daarood. Doorashada oo ka dhacday hoolka xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe ayaa waxaa ku tartamay ilaa iyo saddex musharax oo kala ah: 1, Xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Xildhibaan Cali Axmed Saalax Cali Dhahar iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed. Wareegga koowaad ee codeynta ayaa waxaa usoo gudbay musharaxiinta kale ah Xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo helay 34 cod iyo Xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed oo helay 17 cod, waxaana wareegga koowaad ku haray Xildhibaan Cali Axmed Saalax Cali Dhahar. Wareegga labaad ee doorashada oo ahayd mid aad u adag ayaa waxaa ku tartamay Xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ku guuleystay 4ta sano ee soo socota Xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kaas oo helay 46 cod, halka Xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed uu helay 17 cod. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waxa uu siyaasadda Puntland kusoo biiray sanadkii 2014, xilligaas oo uu noqday agaasimaha waaxda warfaafinta ee madaxtooyada Puntland, isagoo xilkaasi hayay shantii sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaan shantii sano ee uu maamulayay Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo kale baarlamaanka Puntland ayuu kusoo biiray sanadkan 2019, waxaana laga soo doortay degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay shakhsi saameyn weyn ku leh siyaasadda Puntland ee ku wajahan arrimaha gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay saaxiibada gaarka ee madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Nairobi kula kulmay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaaladaas ayaa kala hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo caqabadaha jira. Kulanka oo saameyntiisa lahaa ayaa la sheegay inay hortaalay laba caqabad oo waaweyn oo meesha ka saarta saameyntii la filayay inuu yeesho. Ilo wareejo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in kulanka uu ka dhacay gudaha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi, waxaana markii hore la qorsheeyay in lagu qabto mid ka mid ah hoteelada magaalada Nairobi. Dowladda Kenya ayaa si cad u diiday in lagu qabto mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Nairobi kulanka u dhexeeya Farmaajo iyo ganacsatada Soomaaliyeed, taas oo qasab ka dhigtay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ganacsatadu ay ku wada kulmaan xarunta safaaradda ee magaalada Nairobi. Dowladda Kenya ayaa codsatay in fasax lasoo weydiisto hay-adaha ammaanka ee Kenya si loo xaqiijiyo amniga madaxweynaha, maadaama madaxweynaha uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Dhinaca kale, inta badan ganacsatada Soomaaliyeed ee ugu waaweynaa ee saameynta badan ku lahaa magaalada Nairobi ayaa diiday inay la kulmaan kana qayb galaan kulanka madaxweynaha. Ganacsatada ka soo jeeda beelaha Habargidir, Abgaal iyo Ogaadeen ayaa diiday inay la kulmaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ku eedeeyeen in Farmaajo uu dagaal toos ah iyo beegsi uu ku hayo siyaasiyiinta ka soo jeeda beelahaas. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dowladiisa dagaal horay ula gashay madaxweynaha maamulka Jubbaland oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladiisa waxay dhowr jeer xayiraad saartay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo labaduba kasoo jeeda beesha Abgaal. Beelaha Abgaal iyo Ogaadeen ayaa ka mid ah beelaha ugu waaweyn ee ganacsiyada ku leh magaalada Nairobi ee dalka Kenya uguna taajirsan, waxayna awood iyo saameyn ballaaran ku leeyihiin Dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka jira magaalada Nairobi. Sida aan xogta ku helnay, Madaxweyne Farmaajo waxaa soo wajahay labadan caqabad oo ah in bannaanka safaaradda uusan wax kulana ku qabsan iyo in ay diideen beelihii ugu waaweynaa ka qaybgalka kulanka madaxweynaha. Sawiro kulanka madaxweynaha laga soo qaaday ayaa muujinayo inay aad u yaraayeen ganacsatadii tagtay kulanka madaxweynaha, kamana aysan muuqan dhammaan ganacsatada aadka loogu yaqaano magaalada Nairobi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay go'aan naxdin geliyey Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Mursal ayaa sheegay in doorashada ay ku dhici doonto xilliga loogu talagalay oo aysan jiri doonin wax dib u dhaca ama muddo kororsi ay sameyn karaan madaxda hadda joogta. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Gudoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin dood ku saabsan in doorashada dib loo dhigo iyo in muddo kororsi ay sameeyaan madaxda hadda joogto, balse waxa uu si cad u sheegay in baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay ka shaqeynayaan sidii arrimahaasi looga hortagi lahaa. Doorashada xilliga loogu talagalay ayay ku dhici doontaa haddii uu Alle idmo. Waxaa baarlamaanka hadda horyaala oo ay gacanta ku hayaan sharciga doorashada. Guddi ku-meel gaara ayaan u magacaabay. Waxaan rajeynayaa bisha Nofembar dhammaadkeeda in ay bilaabato dooda ku saabsan sharcigan si loo ansixiyo inta aysan dhammaanin bisha Diseembar ee sanadkan, ayuu yidhi Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Gudoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa waxa uu sheegay in muddo xileedka dowlad walba ay ku qoran tahay dastuurka, sidoo kalena ay ka shaqeynayaan sidii loo ilaalin lahaa dastuurka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hadda joogtana aysan wax muddo kororsi ah sameyn doonin. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa guddi ku-meel gaara u magacaabay sharciga doorashada si ay ugu soo shaqeeyaan, waxaana guddigaas uu kulamo ugu tagay maamul goboleedyada dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xulista guddiga doorashada ee baarlamaanka uu magacaabay ayaa timid kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay u soo gudbisay sharciga doorashada, taas oo keentay in Golaha Shacabka ay guddi u magacaabaan si looga soo tala bixiyo, sidoo kalena loo soo dhageysto aragtida bulshada iyo madaxda maamul goboleedyada. Doorashada xubnaha baarlamaanka oo haatan ay ka harsan tahay sanad ayaa weli la ogeyn qaabka ay u dhici doonto doorashada iyo nooca doorasho oo ay Soomaaliya qaadan doonto marka la gaaro sanadka 2021. Qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyay in ay damacsan tahay muddo kororsi, walow aysan jirin meel ay xukuumadda Soomaaliya ku shaacisay arrintaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa si adag uga hadlay xubnihii shalay ansixiyey Golaha Wakiilada Somaliland, isagoo luuqad adag kula hadlay madaxweynaha maamulka Somaliland. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa shalay waxay ansixiyeen lix xubnood oo ka mid noqon doona guddiga doorashada ee Somaliland, kuwaas oo laba xubin si weyn ay uga soo horjeedeen xisbiyada mucaaradka. Gudoomiye Ciro ayaa sheegay in Muuse Biixi uu ku dhaqmayo aragsi, isla markaana aysan u dulqaadan doonin in tallaabo aan waafaqsanayn sharciga Somaliland in uu ku dhaqaaqo, sida uu sheegay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in taageerayaasha xisbiga Wadani in aysan ku qanacsanayn qaabka xukuumadda hadda jirto ay u maamuleyso maamulka, sidoo kalena ay ugu dhaqmayso dastuurka. Muuse Biixi waxaan xasuusinaynaa in Somaliland xoog iyo xabad midna ku qabsan karin, sidoo kalena aysan dhici doonin in dastuurka ay ku tuntaan, ayuu yidhi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa intaasi ku daray in sharciga oo aan la tixgelin in caqabad weyn ay ka dhalan doonto. Sidoo kale waxa uu faray taageerayaasha xisbiga inay u diyaargaroobaan halgan iyo howl adag oo dalka looga saarayo maamul xumada Muuse Biixi, sida uu sheegay. Hadalka Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqda mid uu fariin hanjabaada ugu dirayo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isla markaana uu ugu baaqayo in la sameeyo kacdoon iyo dagaal ka dhana xukuumadda hadda ka talisa Somaliland. Ugu dambeynna, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gudoomiyey shir gaar ah oo ka dhacay madaxtooyada Garowe, kaas oo intiisa badan diiradda lagu saaray xaaladda magaalada Boosaaso iyo dagaalka ka dhacay. Kulan ka dhex maray Saciid Cabdulaahi Deni, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Bari ayaa intiisa badan looga hadlay sidii xal loogu gaari lahaa xiisadda magaalada Boosaaso.
Sidaan xogta ku helnay, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku adkeystay in marka koowaad ciidamada gale magaalada Boosaaso laga soo saaro, dibna loogu celiyo saldhigyadooda, wixii markaasi ka dambeeyana wadahadal uu ka geli doono arrimaha tabashooyinka oo ay qabaan odayaasha iyo shacabka gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inaan loo baahnayn in amniga magaalada Boosaaso waxyeelo loo geysto, isagoo ku celiyay in ay muhiim tahay in la dhowro nidaamka dowladnimada ee la wada ilaalsado. Odayaasha dhaqanka ee ka qayb galay kulankaas ayaa sheegay in xukuumaddu ay muujisay sida ay ugu xun tahay ficilada dhacay, sidaasi oo kalena ay u sheegeen madaxweynaha Puntland sida ay muhiim u tahay in si wadajira loo xaliyo tabashooyinka keenay caqabadaha hadda taagan iyo in la baajiyo in xiisad kale ee ka dhacda magaalada Boosaaso. Saacad kadib markii uu dhammaaday kulanka odayaashii madaxweynaha Puntland kadib, waxaa dhacay kulan kale oo ay yeesheen madaxweynaha iyo hay-adaha ammaanka, gaar ahaan saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaalada Boosaaso. Saraakiishii ka qaybgalay kulanka oo ka gaabsaday in magacyadooda warbaahinta loo adeegsado ayaa amar lagu siiyey inay tagaan magaalada Boosaaso, sidoo kalena ay qayb ka noqdaan howlgallada amniga magaalada lagu xaqiijinayo. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa saraakiishan ku amray in ciidamada galay magaalada Boosaaso marka hore si qasaba looga saaro, kadibna laga shaqeeyo nabadgelyada magaalada. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada, ugu reebtaa aragtidaada.